Taliyaha cusub ee qeybta booliiska gobolka Awdal, Kaashaale Sare Axmed Cabdi Miicaad oo ku magac dheer Bisle, ayaa maanta si rasmi ah xilka ugala wareegay taliyihii hore ee qeybta, Kaashaale Sare Cabdi Khayre Dugsiye Araweelo. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xafiiska taliska qeybta ayaa waxaa kasoo qayb galay saraakiil ka socda ciidanka booliiska, maamulka gobolka ka degmada Boorama. Ugu horeyna waxaa codbaahiyaha u kala dambeeyey taliyayaal, waxaana sii sabootiyeen taliyihii hore, waxaana ay soo dhoweeyeen taliyaha cusub.
Waxaana leenahay Ilaahay ha kuu fududeeyo xilka lagu igmaday. Wakhti xasaasiya lagu jiraa.
Oo yaraha xogo xanuunsanayey iyo xilligoo hawsha yara dabarakaysnayd, Ilaah beddelka maanta ku soo beegay baan u mahadnaqayaa.
Saldhigga booliiska Boorama ama qaybta booliiska Boorama 6 sanaan ka shaqeeyey oo saldhig ahaan uga shaqeeyey saldhigga, anigoo tolotaaryada haysan jiray. Markii hore gobolka xoog baan uga soo shaqeeyey. 6daas sano mudaharaadna maanaan arag, dhibaatana kumaanaan arag. Gobolka waxaan ku dhammaystay nabadgelyo.
Labada taliye ee xilka ku kala wareegaya labaduba waxay ka soo jeedaan gobolka Awdal, waa saraakiishii gobolka u dhalatay. Cabdi Khayre muddo fara badan ayuu halkan ka ahaa taliyo qaybeed, muddo fara badan, fara badan, tacab badan. Ma odhan karo waa taliyo qaybeed, wuxuu ahaa oday dhaqameed aad iyo aad ugu xeel dheer xagga heshiisiinta odayada khilaafaadka ka dhaca degmada. Muddase laba jeera ayuu aniga xukumo la shaqaynayey. Cabdi waa ninkaasoo nin cabqariya, dadweynaha iyo gobolkuba aad iyo aad buu ula shaqeeyey. Iminkana kolley ma foge, waanu usii ducaynaynaa, Ilaahay meel khayr laha geeyo. Isaga waxaan leeyahay, waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay caafimaad taama iyo khayr Ilaahay. Axmed Cabdi Meecaad Cabdi waa nin meelo badan ka soo shaqeeyey, isaga laftiisu buliiska meelo badan buu ka soo shaqeeyey. Waa nin buliisa, dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland aad buu uga soo shaqeeyey. Waan soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan ku soo dhaweynaynaa. Waxaana leenahay Ilaahay ha kuu fududeeyo xilka lagu igmaday. Wakhti xasaasiya lagu jiraa. Waxaan leenahay Ilaahay ha kugu asturo. Saraakiisha iyo dadweynaha gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Booramana, waxaanu leenahay ha lala shaqeeyo, ha la garab istaago. Haddaydaan isgarab taagin, dee kelidii shaqayn maayo. Saraakiishana waxaan leeyahay sidii aad Cabdi Khayre ula shaqaynayseen isagana ula shaqeeya.
Inta badan waxaa la shaqeeyey Cabdi Khayre Dugsiye, oo runtii nin aada u ballaadhan oo maaragtay haddii Ilaahay leeyahaa, nin aada u ballaadhan oo maaragtay 100 qof oo isku jiraa. Qolaa maalin ii timid oo waxay tidhi, "Waar Cabdi Khayre, waar Cabdi Khayre." Waxaan ku idhi, "Waa 100 qof oo isku jiree, dee anu qof keliya, qof keliya aan ahay," baan ku idhi. Markaa qof ahaanun iigu soo hagaaga, laakiin isagu waa 100 qof oo isku jira baan ku idhi. Markaa nin ballaadhan baa runtii, waa u ducaynaynaa, waa sii sabooteynaa. Tacabkii maaragtay uu gobolka geliyana waa ka muuqdaa. Dhismahan aynu imika joognaa ka mida, xerada maaragtay qurxinteeda aad aragteen baa ka mida. Wax badan buu qabtay. Waan sabooteynaa, marka aad iyo aad baan u sabooteynaa. Taliyaha qaybta cusub waa soo dhaweyneynaa. Waxaanu leenahay kusoo dhawow gobolka Awdal. Wuu ka soo jeedaa oo runtii wuu kala yaqaanaa. Sidaa la sheegay meelo badanna wuu ka soo shaqeeyey. Nin walbana dee habeenkiisaa la shaqeeya, eegay, nin walba habeenkiisa ayaa la shaqeeya. Markaa waxaa weeyaan saraakiishu dhammaan sidii Cabdi Khayre loola shaqayn jira unbaa loola shaqayn.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Taliyihii hore ee qeybta booliiska gobolka Awdal, Kaashaale Sare Cabdi Khayre Dugsiye Araweelo, ayaa ku nuuxnuuxsaday muddadii uu joogay iyo waxyaabihii u qabsoomay, waxaana hadalka uga dambeeyey taliyaha cusub, Kaashaale Sare Axmed Cabdi Miic.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa waajiba askari, sargaal, qof shaqaalaha, qof kastoo mas-uulahoo macnaha dowladda ka soo jeedaa oo shaqo hayaay, biyatoonina ha ahaadee, in la bedelo oo meel kale loo bedelo, in xilka laga qaado oo maaragtay waa waajib weeyaan. Waxaan Ilaaha weyne waaxida ugu mahadnaqayaa anigoo yaraha xogo xanuunsanayey iyo xilligoo hawsha yara Yaraa barakaysnayd Ilaah beddelka maanta ku soo beegay baan u mahadnaqayaa. Intaas waa mahadnaq guud iyo salaan. Taliyaha qaybta ee xilka tirsanaya waxaan ku soo dhaweynayaa saraakiil boliis oo gobolka joogta oo aada iyo aada u wanaagsan oo qiimo leh oo isku xidhan oo tallaabada hal mar waraqaada oo hal ujeeddo uun ka turjumaya oo maaragtay ayaan ku soo dhaweynayaa oo dhisan baan kusoo dhaweynayaa iyo ciidankoodii si guud. Gobolkuna haddaan in yar ka taabto, gobolku nabadgelyadiisu wax weeyaan 100%. Dee bili-aadanku wax yar oo khaladaad dhaca lama waaye. Saaka gobolka nabadgelyadiisu wax weeyaan aada iyo aad bay wanaagsan tahay. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu adigana xilka kuu fududeeyo. Saraakiisha gobolka joogta ee qaybta iyo saldhigyada iyo laamaha joogta iyo ciidanka booliiskana waxaan ka codsanayaa inay si wanaagsan oo sharaf leh ula shaqeeyaan inta uu maaragtay wax badan la qabsanayo, uu ku cusub yahay, in la hago oo maaragtay la saxo oo la tilmaamaan ku dardaarayaa. Taliyaha qaybta xilka tirsanaya, guushaadu waxay ku xidhan tahay sidaad gacanta ugu hayso ciidanka iyo saraakiisha iyo guushaad ku xidhan tahay, sida aad maamulka gobolka iskugu xidhan wada shaqaysaan bay ku xidhan tahay, sida mujtamaca shacabka aada ula shaqaysay ku xidhan tahay. Intaana dhammaantood ba Allaha kuu fududeeyo, kuu hawl yareeyo.
Maanta sarkaalkan xilka kala wareegaya waa Cabdi Khayre Dugsiye. Cabdi Khayre Dugsiye annagu kumaanaan kulmin qaybtan. Saylac baanu ka soo wada shaqaynay. Waxaan ugu tegey ciidanka badda isagoo haysta aan kala shaqoyn ku-xigeen u noqday isaga oo ii magacaabay Xasan Yoonis Habane, markaa isagoo ah taliyaha ciidanka qaranka. Waan soo marray Cabdi Dugsiye. Gobolkan intuu joogayna wada shaqayn hoosaad baanu iska wada lahayn, waanu isu iman jirnay, waxna waanu isu tilmaami jirnay. Waa sarkaal aan isku xidhannahay. Saldhigga booliiska Boorama ama qaybta booliiska Boorama 6 sanaan ka shaqeeyey oo saldhig ahaan uga shaqeeyey saldhigga, anigoo tulataariyada haysan jiray markii hore. Gobolka xoog baan uga soo shaqeeyey 6daas sano. Mudaharaadna maanaan arag, dhibaatana kumaanaan arag gobolka. Waxaan ku dhammaystay nabadgelyo. Saraakiil adag baa ila shaqayn jirtay markaa saldhiggaan ahaa berigaan joogay. Saraakiil ila shaqaynaysay aada u dhiiranayd waxaa maanta ka jooga Cabdillaahi Ashiid ayaa ka jooga saraakiisha waqtigaan wadahaynay saldhigga. Bulshada gobolkuna magaalada waxaan ka ahaa ciyaal iskuul, waxaan ka ahaa macallin iskuul. Dhallinyarta magaalada waa intii ama ardaydaydii dhashay ama macallimiintii aan wada joogna ay dhaleen. Kolley magaaladana waxaan garanayaa degaankeyga iyo cidda degan, shaksi shaksi baanu isu garanaynaa. Waxaanan ka filayaa insha Allahu soo dhaweyn. Xeerbeegtida joogtaayna aqoon badan baanu isu lena, waan isu soo marray halkan, iyagana waan soo dhaweynayaa, waananu wada shaqayn doonaa. Ciidankan goobta ugu yimina waanu wada shaqayn doonaa haddii Ilaah yidhahdo, iyagoo intooda badan aqoon badan aanu isu leenahay. Ciidankii way joogaan, saraakiishii way joogaan, qolan bilow waa joogaa oo saraakiishii aanu soo wada shaqaynay ee gobolka joogi jirtay ah. Marka Ilaahay baa mahad iskale. Cabdi Khayre halkuu gaarsiiyey waan kor uga sii qaadi doonaa. Sarkaalkaas halkuu soo dhigay inaan kor uga sii qaado insha Allahu ayaan isku abaabuli doonaa. Ciidankana waa toosin doonaa, waana tilmaami doonaa haddii Ilahay yidhaha wixii hadba shaqadu ay tahay.
Maayirka magaalada Boorama waxaana munaasabada soo afmeeray barisaab ku-xigeenka gobolka Awdal, waxaana ay sii sabootiyeen taliyihii hore, waxaana ay soo dhoweeyeen taliyaha cusub.
Waa maanta waa sharaf ay tahay inaan maanta halkan u joogo sabootinta iyo ducada taliyo in badan aan soo wada shaqeynay intaan xildhibaan ahaa golaha deegaanka ee Boorama 4 sano iyo badh iyo intii meeyarkaba ahaa. Taliyo gaashaano sare Cabdi Kheyre aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayra jazaa. Waa nin odaya guurti ah, shaqada amnigana wax badan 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 nala soo qabtay. Runtii saad ogtihiin, degmada amnigeega marka gobolka laga yimaado mas-uuliyaddeedu kow anagana saaran tahay. Cidda koowaadaan kala shaqeynaana waa waxa weeyaan commissionerska degmada, saldhigyada ragga haysta iyo hogaankoogu ah Taliyaha qaybta marka si wanaagsan buu noola shaqeeyey, bulshada iyo degmadana aada buu iskugu xidhay. Intan anigu aan joogayna wax badan oo ciidankan uga baahnaa waana la qabtay, oo dadku dee berendaha yarba ma ogolaa waddada la marinayo, iyadoo waddo la dhisayo oo horumar la wado way ka hadlaan berendaha. Marka si wacan oo wanaagsan baynu dadka ugu qancinaynay inaan ma garanaysaa Cabdi qayb uga ahaa in horumarka degmadu noo socdo, nabadgelyadana la wada ilaasho. Waxa weeyaan taliyaha cusubna waan u ducaynaynaayo, waxaan u ballan qaadaynaa wada shaqayntii aan la lahayn taliska hore inaan tuka wanaagsan insha Allah aan kasii wanaajino, aan la yeelano. Aada iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa. Kolley xaalad baa lagu jiraa, amniga magaaladu waa nabad, degmadu waa nabad. Insha Allah ilaahayna waxaan ka rajaynaya inuu nabadda ah inoogu wado.
Abtigay oo ku magac dheen Araweelo Cabdi Khayre, waxa uu ahaa Cabdi Khayre nin nabadeed, nin guurtiya isma odhan karo, taliyana uu ahaa, guurti buu ahaa. Wuxuu ahaa nin nabadeed, nin ummadda isku xidha ilaa gobolka 41-ka degmo ee ay hoos timaado caasimadda Boorama ee gobolka Awdal. Wax kasta oo ka dhaca waxa uu nala soo hadli jiray muddadii 9-ka bilood ahayd ee annaga maamulkii aanu la shaqaynay. Hor ahaantii ninkaas wuxuu ahaa Cabdi Khayre nin aad iyo aad dadka maaragtay uu dhexe u ah, nin wuxuu ahaa cabqariya, nin wuxuu ahaa marka ay bahashu murugto, rag waxaa la yidhi tala markay murugto nin baa furdaamiya. Maanta waxaa noo fiicnaan lahayd isaga oo hawlaha yaree jira waan kusoo talagalay ood kaxaysid baaban lahaa, waad geysad xeebtii. Yaha cusub waa nin dhallin yar, waa nin firfircoon. Waanu anigu isdhaqaanaa, seedina waa nahay. Waxaan leeyahay soo dhawow adigana, Ilahay idankiisa waxaan ka mid saraakiisha kula shaqeeyaan. Soo dhawow taliyaha cusub, Ilahay idankiisa insha Allah maamul isku duuban oo waxaynu insha Allah rajaynaynaa inaynu nabadgelyadeena ka shaqayno.